Caseeyaa oo gurigeenna ku soo koray ayaa laga reebi la'yahay. Ma cunugtan ayaa sharafteenna dhulka la geli karta?
Bow, waxba kuuma qabanin, intaan in ka badanna waa isku leena. Walaal, waa kaasii tegayaa, macsalaamo. Walaal, halkan finaanad iskaga bedel, shaatigan ayaa kuu keenay.
Mahadsanid walaashay macaan, nolosha kuma xumayso.
Ayaa halkee aaday maanta? Maxaase taleefanka iiga qaban weyse?
Hooyo, gabadha saaxiibanaha aaday, meel kale ma aadin.
Haye, gabaraa saaxiibateen miyaa aaday mase luuqalaa ku jirta? Runta sheeg.
Yarow, maxaa kaa gala meeshaa aaday? Gabaraa saaxiibanaha aaday. Hooyo, beentis waaye, aamin.
Hooyo, gabadhan inay dhiblaawo jeceshahay mar hore ayaan kuu sheegay, laakiin waa ii aamini weyse. Maantana waxaan soo arkay ayagoo luuq isla taagan. Adna waxay ku leedahay gabar saaxiibteeda ayaan aaday.
Naayaa, warkaas maxaa ka jira?
Hooyo, waa beentis, wuu iga been abuuranayaa.
Okay, quruxleyda ha iska waalin, caddayn ayaan kaa hayaa. Inay saan dhacayso waan ogaa. Bal fiiri hooyo muuqaalkan, qofkan aniga ma ahan ha dhahdo.
Farxiye, haye, anigaa been ii sheegaysaa sow maaha? Cunug xunoo tuuga oon sharaf lahayn ayaa ii daba joogtaa.
Hooyo, qoftan waa ay weynaatay, intaysan ceeb noo soo jiidin aanin ku darno.
Wiilka abtigaa dhalay oo guurdoona ayaa Yurub ka yimid. Isaga ayaan ku darayaa, hadda ayaana wacayaa.
Hooyo, qof dooqeyga ah ayaa rabaa, see go'aan iiga gaari kartaan?
Taleefanka keen, maanta intii ka dambeydana guriga kama bixi kartid. Guurkaadana si deg dega ayaan ku diyaarinayaa. Bax qolkaada gal.
Iyayo way fiicantii moo.
Wiilkaygi waa weynaatay, maasha Allah, aniga eedadaa baan ahay.
Sorry, sorry, sorry eedo, gabadhan adi maa dhale?
Waraa adigina nin raga ah waa u jeedaa, maxaa kaa qaldan?
Sorry, sorry brother, kisto ani af Soomaali waa jebinaa.
Naayaa Farxiyo, kaala halkan imow.
Eedo, ani ma fahmin adiga ku dhale.
Warniyow, adiga afkaaga sax.
Eedo, kuleelaa jira inta saa'id kuleel maxaa waaye?
Waatanaa gabadhayda, iska baro. Waxaan rajaynayaa inaad ku qanacdo, mar dhowna arooskiina aan dhigo.
Eedda, waxaan qurux waaye, waa moos qoftaa, waa moos macaan qoftaan.
Adaa moos eh, xayawaanyo dhamadhamanka ah.
Naayaa, wiilka si fiican ula hadal.
Xitaa waa helay qoftaan. Waa rabaa qoftaan ani.
Okay wiilkaygii, barasho wanaagsan, aabbana waan la hadlay. Insha Allah arooskiinnu isbuucan wuu dhacaa.
Qurux maqloosaa mooho, ani kali laab qurux aroosa adii.
Walaal, guriga waa kasoo tegay, mana u laabanayo.
Maxaa kuugu dhacay walaashay? Sababta ii sheeg.
Gurigaas waa ku dhibtooda walaal. Maalinta dhowda aad shaatiga kuu keenayana Juuro ayaa muuqaal iga duubay. Hooyo ayuu tusay, wuuna igu diray.
Macquul maaha walaashay.
Bow, mar walba oo kusoo raadiyay dhibaato ayaa la kulmaa.
Waan ka xumahay walaashay, dhibaatada dartay kuu soo gaartay.
Intaas waxaa ka sii daran, hooyay Juuro waxay rabaan in diyaasbara inay igu daraan. Oo haddana dabaal ah, anin ma ogoli.
Yaa waaye, goorma soo yimid ninka lagugu daraayo?
Wiil abti dhalay waaye oo qurbaha ka imaaday. Abow, marnaba ani niyadeyda kuma qanacsana.
Runtii waa arrin xanuun badan.
Inaa gurigaas ku laabto ma rabo, adiga ayaa kula jooga abow.
Abaaye macaan, waa og tahay aniga habeen walba derbi ayaan seexdaa.
Guri malihi, sidee ila joogaysaa?
Inaan derbi seexda ayaa ii dhaantay intii nin dhiman ah la igu dari lahaa.
Marnaba kuuma oggolaanayo inaad derbi seexatid. Runtii qalbigayga waa ku weyntahay, waxaana jira wax in badan aan kaa qarinayo aana kuu sheegin.
Ii sheeg aboo, waxaa qarinaysay.
Runtii aniga dareen walaalnimo midka weyn ayaan kugu qaaday. Naxariista faraha badan aa ii muujisay darteed iyo sidaa mar walba ii garab taagan tahay. Waxaan is arkay anoo si xad dhaafa kuu jeclaaday.
Macquul maahan hadalkaas, runtaa miya aboowe?
Waa runtay, waa ku jeclaa weliba si xad dhaafa.
Runtii waa u qalantaa wax walba. Mana tihid qof aan maya dhihi karo. Runtii anna waa ku faraxsanahay.
Intay nafta igu jirto marna ma oggolaanayo inuu qof kale ku yeesho ama guur lagugu qasbo.
Hadda maxaa samaynaa?
Waxaa jirta gabar aan isku iskuulnahay oo aad u wanaagsan. Marka gurigeeda ayaa ku geynaa, waana la joogaysaa. Halkan kuuma oggolaanayo inaad seexato.
Maanta waa soo dheeraatay, maxaa waa kiiskan?
Maanta dan ayaa iga soo kaa gashay.
Soo fadhiista bal, istaag ha igu sheekaynine.
Gabadhan ayaa rabaa ilaa isbuuc inay kula joogto. Waana isjecelna, familka ayaa raba inay ku qasbaan aroos aysan raalli ka ahayn. Haddaa intaas ii samaysana abaal weyn ayaan kaaga hay doonaa.
Abow, garabkiina ayaan ahay, intaasi inka badanna waa iga mudan tihiin. Abbaayana waa ila noolaa kartaa ilaa intii arrintiinu ka hagaagayso.
Waa mahadsan tahay xabiibti.
Waadna sharaftay, Allah ku sharaf. Hadda waa kaasii tegaa Farxiyo, haddaa ii baahata telefoonkayda ayaga soo wac, kaadana kuu dansanaado.
Okay aboowe, isku badnaa oo is ilaali.
See wax u jiraan gabadhii Farxiye ahayd? Ilaa saaka lambarkeedii waa dansan yahaye. Meelna kuma sheego.
Maxay dhahda hooyo? Saaki ilaa iyo hadda gabadhaas Dhiblaawo meelaan ahayn ma jirto.
Hadda maxaan sameeyaa? Gabadhii fara kuma haayee.
Gabadhaas hadday wax gaaraan, Dhiblaawo adduunkan kusii noolaa maayo. Gebigiisba waan u dhammaynaa.
Inkaar qabahaas gabadhaydiyaa iiga reeba. Inkaar qabihii Dhiblaawo ahay hadda way soo wacayaa.
Haye, ii waran.
Waryaa Dhiblaawe, maxaa ii soo wacatay?
Waxaan ku weydiiyaa, gabadha masaakiinta maxaa ugu qasbaysaa ninkaysan raalli ka ahayn?
Ma gabadhaa ila dhashay? Maxaa kaa galay afaaraheeda?
Kulama dhalin, laakiin beri dhow ilmahay dhashay ayaa indhahaada ku arki doontaa.
Yaah, ma adigaa warkaas i dhahaaya?
Gabadhaas adduunka ayaan u jeclahay, cid iga fogey kartana ma leh.
Waryaa, xagee geysa gabadhaydii? Ii sheeg, xagee geyse?
Gabadhaada anay ila joogtaa, markaa ila hadlaysa si xushmad leh ila hadal. Ii kale weligaa indho dambe ma saaraysid.
Waa ku baryaa eedow, ii sheeg xagee geysa gabadhaydii.
Baryada iyo hadallada jilacsan iga daa, saa ila hadli jirtay ila hadal.
Aniga mar walba waalid ayaan ahay, biliis gabadhaydii ii keen.
Waqtigaa igu yar, intaan ka baxday kulama sii hadli kara, eedda macaan, ii raaxayso.
Waryaa Dhiblaawe, ha jarin taleefanka.